Every procedure is new for me, even if I have done so many procedures.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Doctor Maryan Maxamed Xuseen, ayaa xalay Muqdisho ka furtay siminaar ciwaankiisu ahaa dhacdooyinka iyo maareynta dhalmo la'aanta ee xaaladda Bariga Afrika, kuwaas oo ay bixinayeen dhakhaatiir takhasusi ah oo dalka Hindiya u dhashay. Qabsoomidda siminaarkan oo ay hirgelisay madaxa isbitaalka Xaawo Cabdi, Professor Aamine Aadan Maxamed, waxaa ka faa'iidaystay dhakhaatiir kala duwan oo qaarkood takhasuskoodu yahay cilmiga la xiriira taranka. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka tirsan bahda caafimaadka, Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, dhaqanka iyo marsharaf kale. Doctor Shaunak Khandwala oo ah dhakhtar ku takhasusay cilmiga la xiriira dhalmada kana socda Jaamacadda Mumbai, sidoo kalena ah la taliyaha mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee Kenya ee dadka ka daaweeya dhalmo la'aanta, ayaa bixiyey cashir muhiim ah oo uu kaga hadlay heerka dhalmo la'aanta ee sida ugu habboon ee wax loo qaban karo. Bilowga kulanka waxaa siminaarka daahfurtay Wasiir Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya, Doctor Maryan Maxamed Xuseen, iyada oo Professor Aaminaha ugu mahadcelisay in ay Muqdisho keentay dhakhaatiir takhasusi ah si ay cilmi ugu biiriyaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed.
Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaa gabadhayda Aamino oo habaryarteed aan ahay, walaashay, saaxiibaday, macalimadayda Xaawo Cabdi, Doctoresa Xaawo Cabdiyaa dhashay. Qof waxaa dhalay muxuu ahayd aan la iloobi karin, saameynna weyn ku leh waddankeenna Soomaaliya dhinaca gynecology-ga marka laga fiiriyo. Maantana caawana waxay sharaf weyn ii tahay in maxay ahayd barnaamijkan daahfurka ah oo fertility-ga loogu sameynayo dadkeenna Soomaaliyeed, intii la aadi lahaa waddan shisheeye ama meel fog, dhaqaatiirta ee noo timid. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Taasna waxaa kuugu daliil ah waddanka inuu hore u dhaqaaqay, inuu dhaqaaqay ayaa hore daliil kuugu ah. Waxaana ammaantaas iyo bogaadintaasna u soo jeedinaa dadkii u dhabar adeegay ee ugu horeysa Doctor Aamina inay keento halkan. Ayagana waa ugu mahadcelinaa. Gabadhayda waa qof active ah, waa qof dadaalayso. Annagana waxaan leenahay ka wasaarad caafimaad waxaan hiil iyo hooba idinla garab taagannahay isbitaalka Xaawo Cabdi. Wax alle waxaa ugu baahatiin wasaaradda caafimaadka inaan diyaar idinla ahay.
Mas'uul ka socda Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka iyo mid ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed ayaa jeediyey kelmado ay ku bogaadinayeen horumarinta caafimaadka dalka iyo fursadda muhiimka ee dhakhaatiirtan ay ku bixinayaan cashiro muhiim ah.
Marka waxaa Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka waxaa sharaf u ah in Doctor Aamina oo aad ku ogtihiin wanaag fara badan ay maanta possible ka dhigtay in casharkan takhaatiir laga yaqaano waddanka India, takhtar laga yaqaano uu halkan idinku siiyo oo aad ka faa'iidaan, su'aalana aad weydiisaan, waxna asana aad ku kordhisaan. Wax fiican weeye. Waxaana taas possible ka dhigtay Doctor Aamina iyo isbitaalka Maama Xaawo Cabdi oo hadda ku yaala Taleex. Marka NHBC idinkagama sheekeynayo, maalmo kaletaan idinkaga sheekeynaya. NHBC waa golo aada leedihiin adinka. Wax ma xirno, wax ma xirno, qof la xirayo ma jirto, qof aan wax ku samaynayn ma laha. Waxaan idhahnaa mar kastaba waxaa waaye shaqada aan qabanno shaqad consultative, waa consultation. Wixii aan samaynayna waa idiin soo gudbinaynaa, adinka ayaa ogolaanaya, markaas ka dambaa la qabanaya.
Gabadhan hooyadeed baa la yaqaanaa, ninka dhalana waa nin caan ahaa, koonfurtana aada caan uga ahaa, Aadan Maxamed Mire Axmed Diiriye, nin caan ahoo runtii Doctoresa Xaawo Cabdisi ay koonfur ka tahay, waqooyigana ka ah oo siyaasi ahaa oo wasiirnimo iyo xilal badan dalka ka soo qabtay. Runtii waa uga mahad celinaya doctoresada. Waxaan kaloo idinku darayaa ducay qabtaa. Aabbaheed ayadoo dhabta ku haysta Malaysia ayaa naftu ka baxday. Hooyadeedna Xamar iyadoo dhakhtara iyo meelo badan kula dadaasho fiican oo weliba markaa rikaf inay raysatay la rajeynayay ayay dhibteeda nafta kaga baxday. Markaa ducadaana waa qabtaa adoo gacanteeda iyo tiimka la shaqeynaya. Dee ducadaasna waa leedahay oo ducadu waa wax weyne aan saa uga waran. Aad iyo aad ba mahadsan.
Intaas kadib madaxa isbitaalka Xaawo Cabdi, Professor Aamine Aadan Maxamed, ayaa dhakhtarka kusoo dhaweysay panelka si uu u sharxo soo jeedintiisa.
A brief of PGTA to give everybody here some small explanation how to do and the future training for everybody here, include me.
Even I need PGTA to get that knowledge. Thank you. Welcome, doctor.
Tubes get blocked, that is pelvic inflammatory disease.
Dhakhtarka markii uu dhammeeyey soo jeedintiisu, waxa uu fursad ay su-aalo ku weydiinayeen siiyey dhakhaatiirta, iyaga oo weydiinayay su-aalo jawaabahood ay baahi weyn u qabeen. Gunaanadkii, Doctor Shoni Khandwala waxaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf si loogu mahadceliyo safarkiisii dheeraa oo dalka u yimid si uu u faa'iideeyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.